Inta aniga dambi dareemaya, mataqaanaa, baaba igu filanba qof diinta saa ugu fiican ahaan jira. Walaalay, balaaya i qaadatay, wal rabbul kabca beena umalsa qof.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waa walaashin Maymuuna Xuseen. Waan idin salaamayaa meel kasta adduunka joogtaan. Ilaah ayaa mahad leh isukaa soo celiyay mar kale. Walaasheen Ismahaan ayaan fiidiyowgeeda daawaday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in uu sugo, uu hanuuniyo iyada iyo annagaba. Fiidiyowgeeda ayaa idin tusinayaa hadal cajiib ah ay hooyadeed ku tiri, waana kan ee ila arka.
Sankayga maku ciyaarayo. So saaka subaxii marka soo kacay, laba waxaa kusoo kacay inaa 2000 iyo sanadka hadda soo socda, insha Allah, cunug dhalo oo nin guursado iyo inaa hooyadii la hadlo. So hooyadii la hadlay, waan war hadalnay. Asalaamu calaykum, seeta, ma fiican tahay? Nabad, kheyr, caafimaad. Cabaaraa sheekaysanay, dad badanaa ag joogeen be, laakiin cabaaraa sheekaysanay. Waxay igu dhahday markaa soo laabto, insha Allah, baan war hadlaynaa. Okay aa ku dhahay. Kabacdi waxay igu dhahday wixii ma iska daysay? Saa waxaan dhahay dariiqaas waa kusoo jiraa. Saa waxay dhahday waa kuusoo ducaynayaa, war xuniyana kaa maqlin. Okay aa dhahay, insha Allah vente haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Waxaa yacni isoo jiita hadalkeeda hooyadeed kalmadii ay ku tiri oo qiimaha badnaa, "Ma iska daysay wixii?" Waxayna hooyadeed u raacisay, "Waan kuu soo ducaynayaa, yaanan hadal xun kaa maqlin." Bal fiiri, hooyo kasta qalbiga ayay ka dareemaysaa ilmaheeda wuxuu ku sugan yahay, iyo aabbo kasta iyo waalid walbaba. Hooyo kastana cunugii ay dhashay oo xumaan lagu sheegayo ama la tusinayo cunugeedii oo xumaan ku jiro, qalbiga ayayna ka gubanaysaa. Waa hooyo, waxayna rajaynaysaa maalin un in ay gabadheeda soo hanuunto. Hooyo kasta ayaana saas ah. Hooyo kasta qalbigeeda waxay jeceshahay cunugii ay dhashay inuu wanaag iyo sharaf ku noolaado. Maamadaas Ilaahay subxaana watacaala ducadeeda ha u aqbalo gabadheeda, iyo hooyo kasta oo ilmaheeda u ducaynaysan Ilaah ha u aqbalo, iyo aabba kastaba. Ismahaanna waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadii waalidkeeda u aqbalay. Ilaahayna ha uga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala say jecel yihiin ha u rumeeyo. Walaasheen hanuunkaasaan Ilaahay u weydiina, idinkana walaalayaal u wada duceeya. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafkiisa isaga ayuu waasic yahay, ciduu doono ayuu hanuuniyaa. Ma ahan in qalbigeeda la duro ama la dhaho amay maaragtay ula jeedaa inay annagana fiiriso iyo inay noqotay rabtaa iyo in annagana lama raacinin qalbigeeda. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalbigeeda iyo qalbiyadeennaba daalacanaya, laakiin annaga waxaana looga baahan yahay markii maaragtay waxyaabahan oo kale aan aragno inaan soo dhoweyno oo ku caawino khayrka. Meeshaan soo qaadanayno masawiradeedii hore, fiidiyoyaasheedii hore, maxaan xumaanta u faafinaynaa? Soo ma ogid fiidiyoyaasheedii iyo sawiradeedii haddaa soo qaadid oo dad aan arki jirin aan tusno in aan dembiga la leenahay annagana faafintaas aan gaarsiinay dadka kale? Aan iska ilaalino inaan ka qayb qaadano fiidiyoyaashii hore faafintooda iyo sawiradeedii hore faafintooda. Ayaana tusin dad aanan hore u arkin ama hore u ogeyn. Inta badan dadkeenna waa la didiyaa oo maaragtay qofkii xumaan ayaa lagu sii riixaa oo waxaa laga dhigaa maaragtay inuusan Ilaahay subxaana watacaala uusan hanuuninaynin ama u dembi dhaafaynin oo kale. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafkiisa asaga ayay gacantiisa ugu jirtaa. Ciduu rabuuna u dembi dhaafaa, ciduu rabuuna maaragta Alla cadaabaa. Annagana nalama weydiinayo oo amarna loogama qaadanayo ma naar baa la geynayaa mase jannaa la geynayaa qofkan. Waxaana saas u leeyahay, dad waxaa jiro oo annaga nagu dhex jiraan oo diintii maaragtay dadka inay ka xigaan oo kale iska dhigayaan, inay Ilaahay ka xigaan oo kale iska dhigayaan, in ay ayaga uga sokeeyaan oo kale. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum uu Alle subxaana watacaala qur-aankiisa ku leeyahay. Kan ugu dhow oo ugu sharafta badan Alle agtiisana waa kan asaga ka cabsada. Qof hadda soo hanuunay ayaa waxaa laga yaabaa in uu Alle kaaga cabsi badan yahay oo annagoo dhan uu nooga dhow yahay, laakiin Alle subxaanahu watacaala diintiisa qof kasto ayay u furan tahay. Midda kale waxaa noogu darayaa carabkeena inaan ka adkaano, aanan dadka ku aflagaadaynin, aan qof walaalkeen ah carabkeena ku dhibin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. Nafsadayda iyo tiinaba intaas ayaan u dardaarmayaa biidni Illaah. Khayr baana isku ognahay walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Diinta ugu fiican baa ahaan jiray, qof qur-aanka taqaana baa ahaan jiray, qof waxaa ku dhahay xagga diinta laga soo marin baan ahaan jiray. Walaalay, ma aqaani, subxaan Allah, wallahi bilahi tallahi ma aqaani. Balaayaba i qaadatay, balaayana i qaadatay. Amnagana like iskama dhigayo, mataqaanaa, inaan mataqaanaa waxba sameynin. Waa ogahay waxaa sameeyey, warabul kabca, waa ogahay waxaa sameeyey, because hadda maku sheegaa, do you know inaasan ducaysanin oo just Ilahay cafis weydiisto? Because I don't have weji aan ku ducaysto, mogtahay, just Ilahay cafis lee weydiistaa.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada.
Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.